Maamulka deegaanka Wajaale ayaa soo kormeeray goobo uu saameeyey roob xalay ka da'ay magaalada Wajaale, sida warkan ugu soo diray wariyahayaga Khadar Dhaylo.
Tio 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey roob mahiigaan ee uu ka da-ayay magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale ayaa roobkani waxa uu khasaare soo gaadhsiiyey qaar ka mida dhismayaasha ku yaala degmadaasi, dhismayaashan oo iskugu jira guryo jiingada iyo guri dhagaxa. Haddaba subaxnimadii hore ee saaka ayaa si wada jir ay usoo kormeereen khasaaraha uu geystay roobkaasi maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale oo horkacayo gudoomiyaha degmada Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Mursal Nuux Cismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley Cabdi Cali. Mas-uuliyiintan ayaa iyagu waxay indhahooga ku arkeen khasaaraha uu geystay roobkani, waxaana warfidiyeenka ugu warbixiyey khasaaraha uu geystay roobkani gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haddii ay dhacdo ee Ilaahay nimcayna siiyo, balaayaa dhacoyo, baas baa dhacoyo, waxbaa dume laydhaa, dee waaba lagaa diisan. Dabayleer waxbay ridi kartaa, waxbay samayn kartaa. Ilaahu nimcada nusqaanteeda noo baa la ydhahdaa, laakiin alxamdulillah baa la ydhahdaa wixii nimcaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Roob aada iyo aada u fiican baa degmadii aaggeedaba ku dahay, inkastoo muddadanba ay iska barwaaqaysnayd oo meesha keliya lagu baxay bay aaggan mashruuca hareeraha magaalada ka xiga uu ahaa. Haddana nimcadu way noo sii badato ka alxamdulilaahi baan leenahay. Wax dhibaato kalena ma jiraan, nabadgelyadu waa caadi. Hal guryoo keli ah oo wax guri la dhisay oo dhibaata soo gaadhay, waxba gurigaas guri keliyihina dhibaato wax weyn maaha. Kormeer baan magaalada gebigeeda kusoo marray, wax dhibaatay ma jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahu nimcada leenahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.